Waraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa ahna xildhibaanka ugu daada weyn xildhibaanada golahaasi ayaan wax ka weydiinay saamaynta ay abaartu ku yeelatay dadka iyo fariinta uu u dirayo shacabka iyo cid kasta.
Hadalkana kor ugu qaada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaynu baryaynaa abaarta dadka iyo taduunyadaba inuu inaga kor qaadaa.
Aamiin, aamiin.
Ayaynu Ilaahay baryaynaa. Waxaanu Ilaahay baryaynaa inuu mid aan dhibaato laho inoo shubaa oo dheef leh inuu inoo shubaa, madar khayr qaba ayaanu Ilaahay baryaynaa. Waxaynu Ilaahay baryaynaa itifaaq iyo heshiis in Ilaahay inagu beero beerkeenna, iyo heshiis iyo khilaaf la'aan in Alla inagu beero. Ilaahay waxaynu baryaynaa, dunyadu waa inqareer, adhina waa inqareer, geella waa dabagaabo. Ilaahay inuu inoogu dhaqsado roob baraka leh oon dhibaato lahayn ayaanu Ilaahay baryaynaa. Nabadgelyada in Ilaahay inoo hirgeliyo oo gobonimadu inoo adkaataanu Ilaahay baryaynaa. Allaahuma salli calaa Maxamed. Itifaaq iyo heshiis Ilaahay inuuna siiyo ayaanu Ilaahay barinay.
Aamiin, aamiin.
Cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhiraba in Ilaahay inaga kor qaadaanu barinay. Subxaana rabbika.
Rabbil cizati.
Waayahay, Xaaji Cabdikariim, bal waxaad hadda ka warantaa nimankii u tartamayay madaxtinimada dalku waxay isku haystaan doorashadii waa la qabanaya iyo la qaban maayo. Xaaladda dalku uu marayana waad arkaysaa. Fariintaad bal nimankaa madaxtinimada u tartamaya u soo jeedinaysaa maxay tahay?
Nimankaa waxaan muddada Ilaahay baa dibdhigay.
Ilaahay baa dib u dhigay.
Ilaahay baa dibdhigay, waayo abaar baaha la yidhaah ayaa inagu dhacday. Dadku hadduu maanta da'o 6 bilood isumaba iman karo. Adhigi meel, halihii meel, xaaskii meel, waa la kala lumay. Ninka doorashada ku degdegayaa waa nimaan dalkaba hoos u eegin. Hadduu maanta da'o, maanta 6 bilood isuguma iman karo. Waxaan leeyahay ha hubsadeen, ha la hubsado doorashada halka la dhigaayo iyo muddaday noqonayso, heshiis iyadoo lagu yahay oon khilaaf jirin ha la heshiiyo oo waa la dibdhigay. Ilaahay baa dibdhigay, wakhtigay noqonayso ha lagu heshiiyo.
Waan ka joojiya.